Marka iskaga telefoonka. Marka waxaan ku yiri macallin kasto meeshaan wax buu khatar ku yahay inaa fahamta laga rabaa mugtahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Marka waxaad fahantaa, walaalayaal, meeshaan cilmiga forex lagu sheegayo intar kasto isii lagu yaqaanaa. Cilmiga meeshaan lagu sheegayo waxay tahay waa sida cilmiga caadiga ahay. Sheekh fiqigu ku fiican yahay, sheekh naxwigu ku fiican yahay, sheekh tafsiirku ku fiican yahay, sheekh meeshiisa cilmiga. Marka cilmiga forex saas camal macalinkaas darwiish iyo meel ku fiican yihiin, patterns ku fiican yihiin. Nimanka la yiraahdo, waxaan ku yirahdaa, ICT group waxbay ku fiican yihiin. Nimanka la yiraahdo Raja Bank Harlaw group waxbay ku fiican yihiin. Fahmaysa? Aniga waxaas dhan waa soo maray, maadaama gaala aan soo bartay. Gaal kasta meel ku fiican yahay, soo ma aha? Marka waxaa 10 10 tiri dhan xataa cilmiga isu geeyaa. Marka aniga structure-kii saan u akhri, saan hadda anigu sida u akhriyo looma akhriyo. Fahmaysa? Higher high, higher low. Aniga waxaan taaganahay structure ugu dambeysay one two three ka tiri, structure ugu dambeysay one two three ka tiri aan kugu taaganahay. Ya kii ugu dambeeyey war trend intaas ka bedeshay, war trend intaas ka bedeshay, war trend intaas ka bedeshay aad taagantahay. Marka war trend intaas ka bedeshay ya abtiri si kale ku saari mayso. Okay, marka hesho fiiris waxay tahay inta waxay tahay, inta waxay tahay lower low, lower high, lower low. Inta maxaa iska bedel? Trend iska bedel, H trend iska bedel saaxiib. Way sababta buygan keenaysay shalay buyga qurux badan keentay maalmahan ugu cadeed muslimaana soo soc. Marka sheekh kadib waxay tahay, waxay ii timaadaa, marka waxay ii timaadaa H1 15 minute time ii imaad. Inta weli H1 ka ii timaado waxay tahay stage ugu dambeey waa kana sheekhay. Inta isaga kale kama aragno maaho. Inta ugu dambeysay lower low, lower high, lower low. Inta maxaa iska bedelay? Structure H1 iska bedelay. Ya si fiican u fiiri meeshaan, si fiican u fiiri. Suuq was holding very hard, very hard meeshaan way. Waxay tahay structure kaa buy ahay, zoneskana mana daab cusboonaysiin, soo ma aha? Hadda waxay tahay buy, soo ma aha? Waxaa samaysaa marka day one, day two, day three, soo maaha? Intaa ku zone markaadi marka xagga iyo zone xagga maxay tahay? Daily zone ay tahay kow. Inta maxay tahay? Daily zone. Okay, structure-kana warata baa ugu dambeysa. Haye, iyo soco marka 30 minute gey. Maxay tahay? Wax anfacaya ma arko, soo ma aha? Weli waxay tahay structure waxay tahay inta fiiri, structure fiiri, structure ugu dambeeyey iyo fiiri. Ana marka inta maxaa weeyaan meesha waxaan ka arkaa xogaa lower low, lower high, lower low. Structure inay macnaha inta ay iska bedeleen oo inta weli ay meel buy zone ku jirto aan arkaa, soo ma aha? Haa, 15 minute time frame tag nafteed. 15 minute time frame tagto waxaa weeyaan inta ugu dambeysay sheekh structure zone inta ugu dambeysay inta xogaa lower low iyo lower ka muuqdaan. Inta waxaa ka muuqdaan lower low iyo lower high ka muuqdaan, lower low, lower high, lower low ka muuqdaan wajida. So structure demand inta ugu dambeysay wajida, structural demand inta ugu dambeysay wajida, xagga ugu dambeyso structure demand xagga ugu dambeyso. Ilaahay kuma samee diidee. Ya trend iska bedeshay aad taaganta adiga trend iska bedeshay. Kadib zoneska makuu yaho? Haa, shaqa tag marka. Fahmaysa? Pullback ilaa NFP hadduu soo galo buy. Fahmaysa? Inta markaa fiiriso suuqii maanta sell aan ka raadinayn, waxaan saa u raadin waxay tahay inta muxuu sameeyey? Inta marka 5 minute tagto kale ka heli kartaa, 5 minute ka heli kartaa, waadax u heli kartaa. Waa kana waxaa iga sheekeeyay. Inta muxuu sameeyey? Kan higher high. Kan muxuu sameeyey? Higher low. Kan muxuu sameeyey? Higher. Anigu saas ugu dambeysan fiiriyo haya, wax kale xabad igama gelin. Strategy ugu dambeeyaan fiiriyo haya, higher high, higher low, higher high. Soo suuqa intuu iska bedela marka soo xaggu suuqa downtrend ka soo aado saaxiib muujida, xaggu suuqa downtrend ka soo aado muujida. So marketkii mantan muxuu sameynaya? Inuu pullback sameeyo, rejection, rejection.
Rejection soo dhacay mujida, waa soo dhacay, waa soo dhacay mujida. Si fiican ila fiiri. Intaan ka xukumuu hayaa tiirkaas ka xukumuu hayaa. Yaa waxaan taaganahay trend intaa iska bedeshay, war trend iska bedeshay. Hadda beri marka waxay tahay intaa waxaa cabiran marka aniga zoneski waxay cabiran tomorrow. Maanta waxay tahay day one, day two, day three. 3 beri dib u xisaabsan kulino. Haa, 3 beri ayaan dib u xisaabsan sheekhay. Weekly left ahayd iyo meesha idhig kan weekly left xagga idhig. Kadib xitaa 3 beri dib u xisaabshaa. Inta meesha ay soo baxday zone tahay kow, labo, 3 beri soo ma aha? Zonekii baa ay soo baxday. Inta sellka inuu weli trendiga sell yahay ay soo baxday. Haye, maanta maxaa haddana soo kordha? Marka maanta maxaa suuqa kor aaday? Maxuu hoos aaday? Maxaan arkaa? Istadiisu u yaalaa see wax u jiraan? Aan isla fiirin haddana. Marka istadiis ugu dambeeya aawa? Marka sheekhii waa kana. Inta maxay tahay? Higher high, higher low, then new higher high. Waa kii xamal waay. Kadib inta maxaa ka heshataa marka sheekhii? Waxaa ka heshataa inta waxaa ka heshataa structural demand breakout. Suuqan directionkiisa hadda waa sell. Marka jida market is below the low lagu jida, so what you can expect? Inuu sell aado. Inta sellka intuu ku imaana marka demandiyaashan ku imaanaa sheekhii, intuu ku imaanayaa demandiyaasha. Marka kadib NFP ayuu kuu kasi kacayaa. Marka intuu aadaya marka traffic volume isbuuc u aadaya. Marka kor iskii socaa. Marka muxuu dhacay? Marka zoneskii structurekii trend iska bedeshay, war trend iska bedeshay, war trend iska bedeshay, war trend iska bedeshay. Yaa si fiican u fiiri. Marka gaar la RSS ha ugu waala structure soo i waala soo i waala. Marka hadda sheeko la yiraahdo Stacy Bag aan ka bartay oo tiri la yiraahdo waxaan hoos geeyo aniga. Markaasaan waan fahma aniga ya. Marka sheekada trigana maalin kale ayaan kaa dhici doonaa. Sheekada triga waxa weeyaan, maaragtay, gaaladu waxa weeyaan waxay dhigaan, waxay ugu yeeraan Trinity, waa Trinity ugu yeeraan, waxay ugu yeeraan waxay ka sameeyeen. Marka aniga Stacy baan ka maqlay waa maalinta fahamkii forex bilowday aniga. Markii waa qaab khiyaano ah gaaladan qaabka lagu khiyaano mataqaana adiga waa meesha ay dhahaan Nabi Ciise iyo Maryamo iyo Ilaahay dhahaan. Marka xaggay ka base gareeyeen waa sababta suuqa mindset manipulationka wax kasta bar ay ku wareerayaan. Macnaha qaab khiyaanaha ku shaqeeya, qaab khiyaana loo dhisaan gareeyay saaxiib. Structure-ka one two three oo hoos tagaya oo macnaha kala bedesho ujda. Head and shoulderka waa saddex lugood, waa ogtahay. Impulse correction, impulse waa saddex lugood, waa ogtahay. Everything waa saddex. Day one, day two, day three. Support and resistance waxay vary noqdaan after 3 beri. Waa sababta 3 beri aan dib ugu tiraa aniga. Fahmaysa? Break out markuu dhaco 3 beri uu soconaa. Day one, day two, day three, everything three three aa loo sameeyey. Suuqa markuu one push, one push, three push, triangle-ka oo sameeyso button sameeyaa waa saddex lugood waay. Kadib uu buttonka dhammaystiran yahay. Fahmaysa? Marka wax walba waa three touch sheekada la jiray, waxna waa isku mid. Marka aduu marka waxaad fahmi kartaa carsaan weeyaan. Fahmaysa saaxiib yaal? Marka waxaa weeyaan meesha cilmi badan ma yaalo, laakiin cilmiga yaa wuxuu yahay mataqaanaa qaabka u shaqeyn lama yaqaan. Aniga marka waxaa iga dabageeyey waqtigii waayaha iyo rafaadka ya. Haddana waxaa arkaya euro USD sellka sugoynaa meesha ku arkaya group ku arkaya midnimo soo maaha? Fahmaysa? Intaan ku arkaya groupyadan ku arkaya, groupkan ku arkaya dhaxa cashaan euro USD rag sellka sugaya idina buy waa. Marka waxay tahay saaxiib yaal, haddaan horta idiin sheego, waxay tahay dadku waa dhiban yihiin. Waxay u dhiban waxay tahay ayago wax yaqaan hadda dhiban yihiin, ayago wax yaqaan dhiban yihiin. Anaa soo maray rafaadka meesha ka jiro, Ilaahay ayaa og keliya. Marka dhalinyarada hala is caawiyo, dhalinyarada gaarsiiya channelkan si ay u fahmaan wixii ma dhib badno, laakiin qaabka loo dhisaan geliyaa qaab khiyaano eh. Waa sababta ay dadku u fahmi la'yihiin. Qofbaa fiican ma ogtahay wixii marka qaab khiyaano loo dhisaan gareeyey aad fahamsan tahay, maaragtay, wax badana ku baxayo. Fahmaysa? Qaab khiyaano eh markaad fahamsan tahay in wax loo dhisaan gareeyey Weeyaan. Marka wax baan kaaga baxaya marka inkaas qaabka lasu khiyaana sahmi moogtahay, waana iska ilaaliya, saaxiibayaal. Marka waxaan rajeynaya fahanteen, saaxiibayaal, si fiican ugu noqdo. Marka so maxaad ka bilaabaysaa? Kowda hore waxaad ka bilaabaysaa day one, day two, day three ka bilaabay. Maanta maxay tahay? Inta waxay tahay waa day one, day two, day three. Xero dhib waay. Kow, labo, saddex beri supply and demand, support and resistance-geeda yaa ku cabiree? 3 beri yaa ku cabiree. Support waxay diyaar noqdaanba saddexay hoos tagaan. Support and resistance saddexdaas hoos tagaan. Marka waxay hoos tagaan waxay tahay xagga maxaa ka haystaa? Support and resistance ka haystaa. Marka day one, day two, day three haystaa, ma ogtahay? Kadib talada value ma haysid, laakiin breakout value kada oh hase breakout xagga guyaa day one, day two, saddex, three day breakout. Maanta waxaan aragnaa inay macnaha inside ay noqotay oo suuqan sell soo rabiyo. Kow, Ilaahay afka dhabkaa ma yiraa. Isoo soco. Marka intaa haysato maxaa u baahan tahay? Marka hagees isa akhriso. Markay xijin tagto isa ma aragtaa? Sell ma aragtaa? Maya. Geed buy ma aragtaa? Mid buy waa iska socdaa, suuqa kor iska socdaa. Buy ka ugu dambeysay, inta ugu dambeysay adigu waxaad fiiraysaa war saddex saddex ii fiiri, saddex saddex lugood. Waxa weeyaan impulse, waxa weeyaan impulse, correction, impulse. Waa one low, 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 high, low, low. Structure inta ugu dambeysay shaqii waxa la structure buy inta ugu dambeysay, waxa la yidhaha structure inta ugu dambeysay. Sheekh, waxaan ku ogaaday saddexaan fiirso, waa saddex lugood, saddex lugoodaan fiiriyo, saddex lugood, low, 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 high, low, low fiiriyo. Aniga sidee meesha trend iska trend intaas ka bedeshay, intaas ka bedeshay, trend intaas ka bedeshay, intaas ka bedeshay aan taaganahay. Soo soco marka, sheekhiyo yah. Kadib waxaad timaadaa 30 minute time frame. Anything special ma haysto. Two high jooga suuqa ma haa. 15 minute time frame keen. Waxaan raadaa mataqaanaa structure isbedelaan raadiyo. Waa kana say isbedel weli ma hayo, weli ma hayo, weli ma hayo. Waxa umaleeyay kan muxuu yahay? Qaladkaa ka haya umaleha. Maxay tahay? Higher high, higher low, higher high. Sida inta saddex lugood ma tahay? Higher high, higher low, higher ma tahay? Haa. Tan maxay tahay? I need to see lowgan la jabsado. Lowgan marka la jabsado kadib ayaan isbedelaa. Markaan soo bedelaa, waxaa ii muuqato in suuqa uu inta jabsan rabay, soo ma? Haa. Inta u socdaa marka soo jabsado demandigaan usoo socdaa shiqii last trend strategy u socdaa. Si fiican u fiirsa marka ya. Marka waa kuu muhiim markaad hesho supply, markaad hore qiiro markaa hesho suuqa meel kore ma joogiyo. Haa, short time frame oo macnaha ka aad fiirsee, kadibna waa soo raacay shiiqii u socdaa. Marka safarkan u socdaa. Marka supply and demand aad fiirsatana de waa area supply and demand. Marka levels aa heshay soo maanta inta loo sameeyo waa qasab. Marka casaan there is no supply, new supply ma jiro casaan. Suuqa supply ma joogo, suuqa demand ma joogo casaan. Meeshada joogo waxay tahay demand ma joogo. Marka wida suuqa hadda meeshada joogo demand ma joogo, demand hoos u jiraa. Suuqana demandiyaasha muddo uu sii jibaay, strategy demand hoos u jiraa. Suuqan sell sell casaan, imminent sell ka jira casaan. Fahmaysa? Waa intaas la isku dardara. Marka intaas isku dar kartaa, yes. Kadib waxay tahay xilliyada timingka gaada bis. Haddii inaa fahanteen, saaxiibayaal, wax badan inay bixin. Marka lacag kalaan tegaya, marka euro CAD oo kale aan tegaya. Lacag kasta maxaa maraysaa? Processkaa maraysaa yah. Maxaa maraysaa? Supply demand aa hesho saa ku helaysaa. Saddex kalena dib u tiree. Saa ku helaysaa saddex kana inaad hesho, saddex kalena dib u tiree. Sheekh, waxaa leedahay day one, day two, day three. Waxaa rabtaa inaad hesho supply and demand. Kow, ma hesha? Haa. Haddaa hesha kadib strategy inaad akhriso waa kuu fududahay markaas. Laakiin levels hadday kaa maqan yihiin, strategy makana aqriya, makana aqriya, walaahowa kugu jiro cashaan ya. Waa soo maray sababta ku dhaha mataqaana anaa soo maray walaahowga calashaan. Aniga experience ka hadlo, aniga 5 sano ku jira, sanadkii lixdaad i bilowda mugdo, 6 sano sanadkii lixdaad i socday. Waxaan ka hadlayaa soo trade volume inta uu jira kor uga jira. So trade volume markaa fiiriso, waxaan ka wadaa cashaan xitaa inta fake soo ma? Haa. Fake out kan kana kan soo ma jira? Haa. Day one, day two, day three. Day one maxay samaysay? Trade volume. So range lowgan loo socdaa. Marka Lowgan loo socdaa ma yurikaad ma haa. Marka marka timaado 1 hour time frame ka egey waxay tahay strategy iyo akhri. Marka isa marka ay akhriso maxay tahay? Inta maxaa ka aragtaa? Higher high, higher low, jini support. Kadib maxaa tahay? New higher high aragtaa. Intuu ka bilowday, intuu ka bilowday meesha ma la jabso. Haa, suuqa ma broken ah market. Marka sida suuqa intuu socdaa, marka inta u socdaa, inta uu soo gadoomo haya mujida, inta uu support soo horbiya. Marka inta fiirsan nafteeda maxay tahay? Inta maxaa ku jiro? Inta isaga fiiri: lower low, lower high, lower low. Inta nafteeda waa structure demand. Waa inta maxay tahay nafteeda? Waa structure demand weeyaan. Waxay tahay waa structure demand weeyaan. Ma jeceloobin ma ahay. Kadib maxay tahay? Suuqa resistance kasma ka naqaacsan samayn kartaa ya inta ma samayn kartaa. Marka weekly levels aa fiirsana, supply and demand weekly loo socdo ay dhaqee. Marka supply and demand aa fiirsana, supply and demand ayaa loo soo socdaa weeyaan. Sababtaa marka maxay noqonaysaa shan week one, week two, week three. Xagga maxay tahay? Week two, week three ahayd. Kana muxuu ahaa? Week two, week three waxaa mujida. So suuq maxay tahay? Inta maxay tahay? Supportigan lasoo jabsaday ayaa noqonayo resistance. Marka mujida inta maxay noqonaysaa? Week one, week two, week three. So previous support become resistance. So xitaa suuqan waaba sellba mujida, waa sellba asiga dhanba, asiga dhanba waa sellba, because broken support turn into resistance, saaxib. Fida dhaa dhulka geliba, inta dhulkaas geliba la socnaa, saaxibe. Breakout, pullback, deep retest, strategy soo bedelasho, dhulku gelaa. Marka ya si fiican ula soco. Marka lacag kasta tag, lacag kas tag, lacag kasto tag. NZD JPY, GBP NZD. Maxaad samaynaysaa? Processka mara, sheekh. Maxaad leedahay? Weekly aawo? Waa kan. Haye, waxaa maraysaa levelskii darabta ku bardaa rabto, laakiin yaana ku kaa ridine. Daily le xifdi marka hore horta, daily le waxaad samaynaysaa. Marka day one, day two, day three dib u tiri. Day one, day two, day three. Maxaa u dib u tiraysaa? Waxaa rabtaa inaad hayso supply and demand, support and one, two, three, support and levels, support and levels mida. Taas maxay kuu sheegaysaa? Waxay tahay inta maxaa ka jiro? Trapped volume. Maxaa ka wadaa? Waxay tahay volume-ka ayaa kan day one waxay trap garaysay, volume-ka trap garaysay, means volume-kan loo soo socdaa asaan lowgan range highgaas loo soo trap gareeyay, range low loo socdaa asaan waa fake out asaan mujida. Waxaa lahaa trapped volume aa lahaa. Marka fahmaysa? Si fiican ila soo shiiqay. Soo suuqa meesha u socdo iyo waa level waa haysa ma haa. Okay, soo soco. Marka levelka ay strategy hadana fiiriye. War strategy saa u taallaa, see ku yahay aa leedahay. Marka so waxaa leedahay inta strategy u dambe maxay tahay? Kan muxuu sameeyey? Higher high. Waa soo noqdaysaa. Muxuu sameeyey? Higher low. Keliya waxaan raadiyo haya structure saddexaan raadiyo haya: higher high, higher low, higher high sameeyey bisa raadiyo. Wax kale ma raadiyo. Adigu left h tag, daily tag, bla bla tag, OB raadi, wax walba ku jira. Aniga waxaan raadiyo haya saddex structure oo midna higher high sameeyey, midna higher low sameeyey, midna higher high sameeyey raadiyo. So taas maxaa ka raacsan? Structure change ka raacsan. Trend iska bedesh marata. Suuq muxuu galay? Lower low. Fiiri isaga socda ka hor lower high ayuu sameeyey. Waa kana sii ordirbiya tuu socda markaasaan dhulka. Walaalayaal, ma fahanay? Marka inta fiirsaad ugu socda tahay, saas ugu socda tahay mataqaana. Inta fiiri, leftigan fiiri. Inta maxay ahayd? Maxay ahayd? Lower low, lower high, lower low. Structure demand inta ku jiro. So structure demand u socdaa, shaqii mu socdaa. Structure demand soo celi karaa marka laga eegan jirto. Marka maxay noqonaysaa? Marka 840 waxaa ku jirto adiga sideed shan ka jar, meeqa? Lix ka jar, 200, 210 ku jirto. Ya structure iyo level isa ku xisaabiyo. Waxaa.
Fahanteen saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.